Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda oo aad CNA ka daawataan hadahan oo kale. Barnaamijkaada ayuu u xiisa badan yahay. Aalaaba anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiiya. Waxaynu inii soo marti qaadnaa, islamarkaasina aynu inii soo hor fadhiisinaa hadba siyaasiyiinta cadcad iyo halka ay siyaasaddu ka doloosho. Maanta aad ayuu barnaamijku u xiisa badan yahay. Waxaa marti igu ah Doctor Cumar Khatiib oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda, Sinaanta iyo Horumarka Jubbaland, ahna musharaxa madaxweyne. Mudane, kusoo dhawo CNA.
Dhowahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waktiga aadna siisay. Marka koowaad, dad badan baa isweydiinahaya Cumar Khatiib. Qaarkood laga yaabo inay ku arkeen, ku maqleen, social media ka arkeen. Bal Doctor Cumar Khatiib waa kuma?
Cumar Khatiib ama Doctor Cumar Khatiib waxaa weeye nin u dhashay deegaanka Jubbaland, wax ku bartay, ku barbaaray, kasoo jeeda Kismaayo iyo dhulkaas iyo wax lamidka Afmadow ilaa xuduudda ilaa iyo dhinaca soke. In badanna muxuu ahaa isha ku hayay siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, Geeska Afrika iyo tan Jubbaland intaba. Marka Cumar waa ninkaasi weye.
Waayahay mudane, waad mahadsan tahay. Jubbaland baad haatan aad ku haminaysaa in aad hoggaanka u qabato. Doorashaa nagu soo food leh, xoogaa arrimo iska jira siyaasadeed oo deegaankii cabsi iyo xoogaa cidhiidhis ay dadkii ay sheeganahayaan. Bal dad fara badan baan la soconin siyaasadooda ee Jubbaland siyaasadeeda. Bal muuqaal guud naga sii Jubbaland siyaasadeeda haatan, halka ay ku sugan tahay, halka ay soo martay hadda ay marayso.
Jubbaland waxaa lala akhrinayaa siyaasadeeda guud ahaan Soomaaliya. Waa burburkii ka dhacay waddanka, waa la wada ogyahay, iyo in laga soo kabanayay intii muddo ah burburkaas baahsan ee ay keentay diin xumada iyo dadka faham la-aanta qaranka ay ka aaminsan yihiin qarannimada. Taa waxay keentay in dalka la yirahdo ha lagu xaliyo waxaa la yirahdo federalism. Marka dee qolo walba meeshay joogta ayay muxuu ahaa federal ka samaysatay. Ceebna ma aha oo Islaamka xataa wuu qabaa dad beel hadday meel u badan tahay in beeshaasi loogu magac daro. Inaad ka warhayso Islaamka mooye, reer Bani Sacad, reer Bani Thaqiif, reer Bani Tamiim, dhulka jeedalka Islaamka uu ugu dhuftay ay lahaayeen. Marka taa macnaheeda maaha in Soomaalida kalena laga mamnuuco, oo Soomaaliya waa ummad qura oo walaalo ah oo muxuu ah isku hilib ah, gacaltooye ka dhexayso, seedi, abti, ina adeer, wax walba isu ah. Marka laakiin Jubbaland siyaasadda hadda ay ku socotay intii muddo ah hadda horumar bay ahayd, oo kaleeto dhib badan baa gobolka ka dhacay. Nimanna waa sii hayeen hoggaanka oo waa socodsiiyeen oo meel bay soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan dhihi karaa dulduleelo fara badan baa jira, qabyo badan baa jirta, waxyaalo badan baa ka maqan oo u baahan in la dhamaystiro.
Waayahay mudane, adigu hadda musharax baa tahay, Jubbaland baad kursigaasaad u hanqaltaagaysaa. Dowladda haatan joogta ee maamulka haatan ee ka taliya Jubbaland maxaad ku dhaliishan tahay? Maxaa kugu dhaliyay inaad musharax madaxweyne noqoto?
Wallahi horta aniga uma hanqaltaagayo oo waa taqaanaan muxuu ahaa nin waxaa ahay diinta xaggeeda wax ka garanaya, laakiin waxaan ka duulayaa hadalkii Nabiyullahi Yuusuf, inii xafiidun amiin muxuu ahaa inaan ahay, aamin inaan ahay oo hawsha aan qaban karo. Wax dhaliil fara badan baa jirta, dhaliil structural baa jirta oo habka dowladnimo ay u samaysanta, maamul ahaan uu u samaysan yahay. Waxaa jira sidoo kale dhaliilo fara badan oo la xidhiidha xagga muxuu ahaa shaqaynta. Tusaale ahaan, Jubbaland kama jirto madaxweyne markii laga gudbo wasaarad shaqaynayso ma jirto, laa caafimaad shaqaynaya walaa waxbarasho shaqaynayso, oo si cad wax lagu magacaabo waa jirada wasaarada isaas oo kale. Ma arkaysid infrastructure la sameeyo oo fursadana loo helay sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo laga faa'iidaystay oo wadooyin lagu muxuu ahaa lagu dhisay, muxuu ahaa magaalada gudaheeda iyo inta muxuu ahaa la yiri gacanta lagu hayaa. Marka dulduleeladu waxa weeye iga muuqda kow, keligiis talisnimo. Nin baa meesha jooga oo wax walba isaga yaqaano oo cid uu la tashada aanan jirin, laa aqoon-yahan, laa culimo, laa technocrat, cid uu la tashadana ma jirto. Keligiis wuxuu u muuqda ayuu sameeyaa. Arrinkaasi it must stop.
Waa inay istaagta arrinkaas. Ta labaad waxa weeye wax barnaamij horumar oo la taaban karo oo jaanibka yaroo amniga magaalada iyo xoogaa dadka kusoo noqday mooye, iyadana ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye oo aada iyo aad muxuu ahaa isha loo maamulka nafsadiisa deegaanada jooga looma dejin. Iminka Gado gacan kuma jirto, muxuu ahaa magaalooyinka kale ee lamid ah haddaan la baktin maamul rasmi oo la taaban karo. Hadda station police iyo nin la yiri guddoomiyaha tahay maamul lama yiraha, gole deegaameyn ma jiro oo shacbiga ay soo doorteen, ay muxuu ahaa la xisaabtamaan oo transparency leh oo la arkayo waxay sameeyeen, meesha kama jiro. Marka haddii la yirahdo dagaal baan ku jirnaa, maalin ba haddii lagu andacoodo la yiraahdo waxba halkan wax walba gacantiisa ku ururto, waa imtixaan wey. Wax walba hadda waxaa loo doontaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo haddii la tagana koleeto wax weyn ma jiro. Haddii laba qof isjiido xaafadda Calinley dhexdeeda, waxaa laga yaabaa inay madaxtooyada xaliso. Marka golihii dhaqanka ee jiray na waa la dumiyey, ku gacan muxuu rimisna waa la sameeyey, kiina waxba ma qaban karo. Marka dulduleelo fara badan ayaa muuqdaan, u baahannahay inaan muxuu ahaa aynu gufayno oo aynu sugno.
Laakiin mudane, ma is dhihi karaa xoogaa waxaa ku qaaday soo adiga oo aan u tartamin xilkan ma aada xalin karin oo wixii tale iyo tusaale ma aada bixin karin?
Arrimahaasi wixii horumar ku saabsan dowlad baa xalisa, maamul baa xaliya oo intuu aqoon-yahankiisa iyo wixii la halmaalo u yeerto ayay tala ka dhiibaan. Dowladda aragtay Maraykanka, wasaaradda mathalan energy oo kale ama muxuu wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahan baa gadaal ka fadhiya. Halkan ma jiro. Ninka loo magacaabaya nafsadiisa laga yaaba in qabiil lagu qancinayo. Marka masalada meesha ka dhacday hadda ma rabo hadda inaan sii qodqodo ama sii farta kusii fiiqo. Arrimo culus baa ka dhacay 8 sano. Waxaan dhihi karaa 8-daas sano hadda dadka qaarkood waxay dhihi karaan nabadgelyo waynu helnay, laakiin horumar lama socon.
Waayahay mudane, waad mahadsan tahay. Doorashaa nagu soo food leh. Doorashadan maxaad ka aaminsan tahay? Suurtagal ma tahay waktigeeda inay ku dhacdo, qaabkii la rabayna inay u qabsoonto, suurtagal ma tahay?
Horta doorashooyinka Soomaaliya oo idil baa iska qabyo ah. Xataa tan ra-iis lagu doortay madaxweynaha shacbiga, one vote, one man one vote laguma dooran. Koox baarlamaaniyin baa isu tagtay oo dabeedna cod ka dhiibtay. Kuwana kama duwana, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin transparency-ga. Sanduuq baa halkaa la dhigay, ummadda idil wada arkayso. Doorashadan Jubbaland habka iminka loo wado, horta aniga uma arko si sax inay tahay. Kow, way beeleysan tahay, weligeedba way beeleysan, lakin hadda waxoogaa cadcad bay leedahay. Laba, waxaa weeyaan saddex nin soo doorta mid baan kala baxaynaa, meelay ku dhigantahay dastuurka Jubbaland u qoran ama muxuu aha article of administrationkana kuma jiro, kan federaalkana kuma jiro. Marka haddii loo jeedo doorasho xalaal inay dhacdo, waa in dadka murashaxiinta odil ay dareemaan ammaan, ee waxooda ay muxuu ahaa campaign karaan, ay sheegi karaan, isla markaana si xor ah dadku inay codkooda u dhiibtaan nimanka 75-ta la yiraha xubnaha baarlamaanka oo iyada nafsadeeda far iga taagan tahay.
Waaya mudane, xoogaa dhankan markaan fiirinoo kale, maxaa jirta madax banaani la-aan oo dadkii musharaxiintii qaarkood ma madax banaana oo campaign ma sameyn karaan? Dadkii nabadoonada ahaa iyo dadkii mataqaanay ololaha qaybta ka ahaabaa qaarkood la xirhayaa, qaarkoodna la handadahayaa oo qaarkoodna magaalada laga bixinhayaa. Sidee kula muuqataa?
Wallahi waa aragtida qof. Dadku muxuu ahaa maamulka meesha jooga ma aaminsana wax la yidhaahdo qarannimada. Habku uu aaminsan yahay sax maaha. Maamulka meesha jooga qofka wuu inuu helaa xorriye buuxda oo uu ku tartamaa. Laba mid inay ka dhexayso Jubbaland wax ma leh: inay yidhahdaan sidii Somaliland waan goosanay, waxayna annagaa iska leh. Hadday yidhahdeen meesha Soomaali baa iska leh oo aniga far iiga taagan tahay, waayo meeshan waa dad isku jinsi ah, isku mid ah. Waxay ahayd si cadaalada inay wax u sameeyaan. Waana ka horjeedaa fikirka ah in nin murashaxa la dhoofiyo ama nin muxuu ahaa ninka maamulka haysta mucaarada in la hadado. Waxay ku tusinaysaa dadka qarnimadu inaysan weli aysan ka daadegin oo aysan fahmin. Meel kastoo tagtana waa la mid. Waa in la helaa doorasho u dhiganta at least tii ka dhacday Puntland oo si cadaalad lagu kala baxaa.
Waayahay, dowladda maamul goboleedka Jubbaland warqad bay soo saareen habraaca doorashada ay ku caddahay iyo jadwalkii sidoo kale.
Sidoo kale dowladda federaalka islamarkiiba kasoo jawaabtay oo waxay qaadcday islamarkaas in ay diiday xildhibaanadii saddexda ahaa oo ay sheegtay hal qof in ay beeshu keensato. Sidoo kale goobta lagu qabanahayo dowladda federaalka way xadiday, waxay tiri waa in lagu qabtaa xarunta akaademiyadda booliska. Sidoo kale waxay intaasi ay ku dareen dowladda federaalka ah in ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dib u heshiisiintu ay kaalin iyo door muuqda ay ku yeelan karto. Sidee kuwala egtahay khilaafkaasi? Sidee lase hadhow laisku qabsiin doonaa?
Horta doorasho lagu qabto banaanka, muxuu ahaa, gobolka ka baxsan Soomaaliya odil baa waxaa lagu qabtay doorashadeeda Embakasi lagu qabtay, dabadeedna Baydhabaa la geeyey, waa qaranka idlaawe. Marka wax weyn aniga uma arko qadiyadaas in meel banaanka lagu qabto haddii cadaaladii laga waayo Kismaayo. Axmed Madoobe oo hadda madaxweynaha meesha waxay ahayd inuu dadka kalsooni ka kasbado oo doorashada lagu qabto magaalada Kismaayo si xore 8 sano soo hayay. Ama waraaqahan isdiidan ee kasoo baxay federaalka iyo maamulka Jubbaland aniga wax weyn uma arkay. Waxaan arkaya laf laf ku taag, macnana danna uguma jirto, macnana samayn mayso. Dadkii Jubbaland deganaa arrinkan waa inay mowqif ka qaataan, waayo suuragal ma aha in dowladda federaalka waxay qorto iyo halkana laga jawaabo. Yaa ku luus garaynaya? Yaa muxuu ahaa ku dhumaya? Waxaa weeye waa dadkii gobolka deegaanka u dhashay ee Jubbaland. Marka waa midaan leeyahay golo guurto waxaan kala saartana ma jirto. Dastuuriyadan waxaan leeyahay waa dastuuri, qol walba dastuurkay daliishanaysaa. Marka kullun yuqani laylaahu wey, nin walba layladiisa u heesaya. Aniga ma aaminsanay taa macnaheed ma inaan taageersana Jubbaland baasha la yiraahdo Farmaajo iyo raggiisa iyo ma sidoo kale maha Axmedoobe inaan u xaglaynayo dhinaciisa. Ee waa khalad, waxaa khaladba ah marka horeba in waxan ay yimaadaan. Hadday yimaadaan habka looga bixi karo waxaa weeye hab consensus oo la wada fahamsan yahay, la isku og yahay oo cadaaladii lagu taxqiijin karo wey.
Way arrintan khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo kale, waraaqadaha la iskugu jawaabhayo, saameyn intee leeg bay ku leedahay qabsoomidda doorashada iyo shacabka reer Jubbalandba?
Anigu sida hadda fikirka socdo iga muuqata meesha oo ah meesha anaa xoog ku qabsaday, waa in doorashada anigaan qabta, waa in aniga kusoo baxaa, hadal sax maaha. Hadalka federaal ka soo yeeraya adiga meesha waa kaa saaraynaa ee annagaa qabanaynaa baasha ee muxuu ahaa, iyadana sax maaha. Masalada saxda waxa weeye sida ay u dhacday ee Deni maa la yirahdaa muxuu ahaa ninka jooga Puntland iyo qolyaha kale xataa Somaliland siday u qabsadeen ee xor ah waa in la qabtaa, lagu qabtaa magaalada Kismaayo ama meel ka baxsan. Waayo suuragal maaha sida hadda socoto farfar ku taag inuu dhiig daatana hadda koleeto arrin quruxsan ma aha. Wax lagu dagaalana meesha ma yaallo, anaa talinaya iyo anaa talinaya. Deegaankan dadkii lahaana waa la yaqaanaa. Nin ka yimid meel kalena ka talin maayo, dadka deegaankaa talinaya. Waa in ay arrinku ahaataa arrin cad oo aan dowladda federaalkan soo faragelin, qoladanna ay cadaalad buuxda ka sameeyaan oo dadka murashaxiinta ah ay dareemaan cadaalad buuxda inay jirto.
Waa tahay mudan. Maamulka Jubbaland waxay leeyihiin dowladda federaalka way nagu soo xadgudubtay. Dhibaatadu ma dhanka dowladda federaalka ahbaa oo xadkeedii ay soo dhaaftay, mise waa maamulka u qabsoomi la dowladda? Yaa khaldan labada dhinac markaas barbar?
Aniga Labada dhinacba khaladka waan saarayaa. Federaalku nimanka jooga ma fahamsana federalism, kuwa joogana Jubbaland ma fahamsan qarannimada iyo soomaalinimada qeybteeda maamulka garan mayaan. Marka labadaba waan saarayaa, laakiin meeshan waa in wada hadal uu dhacaa oo cadaaladdu ay xaqiiqna. Waxayna ka fursan doonin sida ii muuqato in daraf saddexaad uu soo geli doono oo arrinkan lagu xallin karo. Taana ceeb waxay ku tahay Soomaalida, ama ha joogaan Muqdisho ama Kismaayo ha joogaan.
Waa tahay. Maamulkan hadda waxaa lagu dhaliilaa dhanka xoreynta deegaamada oo kale. Adiga maxaa kaa qorsheysan?
Aniga waxaan dhihi karaa Jubbaland xoreyn iyo meesha waxaa lagu tagay waxaan isla ognahay. Marka waa la xoreynayaa deegaamadan iyo waa joogaan ciidamada xoreyn laha haddii loo jeedo. Marka waxaa joogana umalaynaya inay ka badan yihiin 300 oo wiil. Wadahadal baa lala geli karaa. Dowladda Maraykanka wadahadal la gelaysa, dowladda federaalka wadahadal kula jirta sida maqaal igu ah. Marka maalintii la imaanaya magaalada Kismaayo dhulkaa lasoo maray, waxba lama arag. Marka u malayn maayo arrinkaasi in ay qadiyad weyn ka jirto haddii la helo ciidan caqiide leh oo aragti sax iska leh. Arrimaha hadda la sheegayo leeyahay ma socon karnayo intii xabada la isku turtuurayo, ana macnay Kismaayo maxaa ammaan ka dhigay?
Magaalooyinka kale maxaa Afmadow, Dhobley waa ammaan wey. Meelaha kaloo lamidkana waa sidoo kale wey. Sida taa looga dhigay wadooyinkana waa looga dhigi karaa haddii loo jeedo. Marka aniga haddaan aragtida amnigan aaminsanahay, component ama qeybo kamida ballaaran baa ka maqan Axmed Madoobe oo lagu xallin karo. Marka sida ii muuqatana loomaba jeedaan u malaynayaa in dhul iyo waxaa la xoreeyo.
Laakiin maamulku waxay leeyihiin arrintan anagu ma lihin, dowladda federaalka iskale. Markii aan wareysanay waxay noo sheegeen in ay arrimaha xoreynta deegaanada maqan ay dowladda federaalku leeyihiin oo iyagu ay shaqadoodu keli tahay deegaankii la qabto in ay amnigiisa sugaan oo keliya.
Meesha gobolka Hiiraan waxaa ka samaysma koox la yihahdo Macawisley. Maysan oran dowladda federaalka noo kaalay, na kaalmaya yidhahdeen, wayna saan filaya arrinkaa way ku socotaa. Marka hadduu mashruuc yahay waxa kan waa arrin kale weyn, laakiin gobolkii baan joogayaa, anigii baa dhimanayaa, iskamana celinayo, waa iska hadal tiraan u malaynaya ansaxaya.
Waaya, musharaxiin fara badan baa tartamahaya, maxaad kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwanahay murashaxiinta jooga. Hortana waxaan ka yimid Kismaayo ilaa iyo muxuu ahaa Gaarisa. Waxaan kaga duwanahay oo kale, waxaan garanayaa deegaankan aqoon u leeyahay. Deegaanka si fiican baan u garanayaa. Axmed Madoobe hataa waan ka badiyaa deegaanka. Waxaan kaga duwanahay, waxaan leeyahay aragti dowladeed baan leeyahay, maamul saxa baan leeyahay. Tusaalaan kuu soo qaadaya. Waxaan kaga duwanahay maamulkan wuxuu ka kooban yahay saddex gobol buu ka kooban yahay. Haddii aan maamulkaasi ku guuleysto, marka hore maqas baan qaadanaya, waxaan jarayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedona maqas baan usii qaadanaya, waxaan ka dhigayaa saddex gobol si ay isu maamulaan. Haddii la waayo Islaam iyo maxaakimtii oo kale, labadan gobol hadda fidnadan taagan oo kale ayaa dhammaan mayso. Marka sidaa awgeeda Gedo gacan baan ku jarayaa oo maamul sax ah bay noqonaysaa gooni u taagan. Waxaan kaloon qaybinayaa Jubbaland, waxaa weeye Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waa gobollo waaweyn wey. Waxaan jarayaa oon samaynayaa gobollo. Afmadow waxaan u bixinayaa Waamo, waxaan hoosgeynayaa degmooyin waa qoran yihiin, daarta waa ku siin karaa. Waxaan samaynayaa gobol kaloo la yihahdo Beerdhiga oo Qooqaani caasimadu ay u tahay. Waxaan samaynayaa gobol la yidhaahdo Barwaaqa Sooran oo Jamaame, degmooyinka hoos imaanayna waa Fagaan, Manamufo iyo Kamsuma. Waxaan samaynayaa gobolka Joore, laba gobol iyo deked baan ka dhigayaa. Waa Kismaayo waxu jirtaa 200 oo kilomitr. Serviceka Kismaayo loo soo aadayay waxay qaadanaysaa years, muddo badan bay qaadanaysaa. Marka waa in la kala jaraa oo laba gobol aan ka dhigaa gobolka Joore. Kismaayona waxaan u dhaafay radius 15 kilometer iyo 15 kilometer, ballac iyo dherer in ay u korto. Caasimadda siyaasadeedna halkaasay noqonaysaa. Bu'aale iyo Salaglana laba gobol baan ka dhigayaa, Gedana saddex gobol baan ka dhigayaa. Qadiyadaasi nin ku dhiiraday ama garanaya ma jirto, waayo Bu'aale iyo Kismaayo waxay isu jiraan 120 kilomitr ilaa 90, 210 kilomitr bay isu jiraan. Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 ayay isu jiraan oo kilomitr. Xuduudda maalin dhinacan Kenya muxuu ahaa wax ka helaan service kama helaan Kismaayo. Marka sidaa awgeeda labadan gobolna saasaan u kala jira, gobolladana maqas baan u qaadan, waan jaraya. Tusaale waxaa noogu filan Haylaan iyo Karkaar, gobolkaas Puntland ay samaysteen. Sidoo kale maamulka muxuu ahaa Hargeysa asagana wuxuu samaystay goboluu samaystay. Haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya 18 gobol bes bay muxuu ahaa aqoonsanta, intay dowladda Soomaaliya ku fidayso awoodeeda federaalka, dee gobolladeena waa sii habeysanaynaa. Taas baan kaga duwan. Waxaa kaloon kaga duwanahay barnaamijkayga qorshe ee horumareed. Haddaa su-aal gooni aadan ii weydiinayn ya.
Waa caadi.
Ma ku darsaa?
Qorshaha ka horumarin inaad ku darsahaa.
Qorshayga horumarineed waxaa weeye, dalkan waxaa ka dhacday muxuu aha abaar joogtaa ka dhacda jiilaal kasta, xoolihii lo-du dhaqso way dhammaanayaan. Marka livestock drought resistance inaan sameyno weya, xoolo u adkeysan kara abaarta, waana geela weyn. Marka phase out baan ku sameynaynaa barnaamijkaas. Ta labaad waxaan sameynayaa xagga waxbarashada. Macnaha jaamacad ba hadda, jaamacad yaroo private uu sameeyey Doctor Maxamed Weli baa ka dhisan Kismaayo, maasha Allah, iyo jaamacad kaloo la ii sheegay oo weli aan muxuu ahaa cagaheeda ku istaagin. Waxbarashadii iskuulka hoose iyo tii dhexe iyo tii sare ma leh macaalim iyo tilmaamo cad ma leh. Waxbarashadii in la tayeeyo oo lasoo celiyo wey. Aniga waxaan ka soo dhigtay iskuul Kismaayan kasoo dhigtay, waana garanayaa, iyo Afmadow. Deegaanka si fiican baan u garay. Iskuulka waxbarashada wuxuu u baahan yahay banaankan waan soo arkay. Caafimaadkaa soo haray. Caafimaadku waxaan aaminsanahay oo aan samaynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, oon kaga duwanahay nimankan, muxuu ahaa, murashaxiinta ah, free medical coverage baan samaynaya, oo qof walba wuxuu helayaa aqoonsi. Isbitaalada la xoojinaya, private iyo public sector, qof walba free ayuu ku dhiganaya. Waxaan samayn doonaa 30 tuulo oo, muxuu ahaa, fishing industry ah, oo laga soo bilaabo Jamaame ilaa Raaskambooni ah, oo guryaha ay ku dhisan yihiin laba laba boqol oo qoys baan u dejin doonaa. Guryahana waa prefabric housing. India iyo China $1,500 buu ka joogaa, saddex qol iyo fadhigiisii, iskuulkiisii leh. Xaafada meeshaasi waxay leedahay oo kale, muxuu ahaa, masaajidkii, wuxuu leeyahay suuqiisii, suuqeedii iyo laba doon oo, muxuu ahaa, kalluumaysato ah. Dadka in la tababaro wey. Waxaan u yeerayaa UN Habitat iyo IOM iyo wixii la halmaala ee lacag ku cuna Soomaaliya inay dadkaasi deegaameeyaan. Intaa waxaa dheer, waxaan samayn doonaa pilot project oo welfare ah, 300, 3,000 oo qoys baan ujeedaa, oo across Jubbaland ah, oo qofkiiba $100 welfare loo qoro muddo sanada. Hadduu successful noqdan, lacagta intay ka imaanaysa? Jawaabtooda imaan doontaa. Way tagtaa lacagtaas, dad baa jeebka gashada oo, muxuu ahaa, ama ha ku yimaado magac hay'ad ama ha ku yimaado magacyo kale. Qoysaska ugu liita, agoonta, ee, muxuu ahaa, araamisha iyo dadka disableka ah waa inay $100 helaan bishii. Lacag badanna maha. Pilotka project hadduu najaxo, waynu sii ballaarin doonaa. Waxaynu ka dhigi karnaa meesha la yiraahdo Jubbaland sida Singapura. Waa technology halkaas, laakiin Dubay iyo Hong Kong beertii iyo baddii intaba waan leenahay, marka waa laga dhigi karaa. Intaas waxaa ii dheer oon kaga doonaya nimanka askarta ah mushaarkooda baseline waxaan ka bilaabayaa, insha Allah, 300. Pay raisekeeduna wuxuu noqon doonaa sanadkii 10% iyo wixii lamid a. Intaa waxaa ii dheer oon kaga duwanaya barnaamijka horumareed aan wato, dhul. Qof kasta waa inuu helaa dhul uu guri ka iibsado. Islaamku wuxuu yidhi qof dhulki, ninkii dhul camira ayaa iskale dhulkaas. In Jubbaland lagu dagaalama meela, nin walba inuu guri helaa, askariga waa inuu guri helaa, injineerka waa inuu helaa, dhakhtarka, ninka miskiinkana waa inuu guri helaa, dhul inuu helaa, hadduu dhisanayo haddii kale asagay u taallaa. Taa waxay keenaysaa inflationka ku dhacay dhulka. Aniga dhul baan ku leeyahay, qiimahan ku iibina waad yaabaysaa. Marka waxaa weeye inuu hoos soo dhaco wey, maciishadii baa raqiis noqonaysaa. Tan saddexaad, shan nin bay u xiran tahay dekeda Kismaayo oo alaabta bagaash ka soo dejiya. Sheekahaas dhici mayso. Affirmative action baan kusoo raa. Dadka localka ah ee deegaanka loogu yimid waa in ay iyaguna wax keenaan, la abaabulaa. Dowlad goboleedku inay maamushaa, ay abaabushaa, soo saartaa. Laba daraadle waa in la helaa dadkaasi iminka keena wax, dad lagu lamaano oo lagu khasbo, oo markay dadkan soo kacaan laga bedelaa, qof kale la keenaa. Laakiin shan qof bay u xiran tahay bagaashkii waxa lamidka ahaa, waxa kama jiro. Ma yeelayo taa, mana shaqaynayso, insha Allah.
Waaya mudane, haddii aan kula kaftamo xoogaa siyaasiyiinta, musharaxiinta faraha badan ee tartamahaya qaarkood, waxaa la sheegaa in ay dowlad heble iyo dowlad heble iyo hay'ad heble ay dabada ka riixayso. Adiga, Doctor Cumar Khadiib ahaan, yaa ku wata?
Waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin hooyis cirid u jiida ayay soo smaadhay. Waa sida Soomaalida dhaqankeeda. Yaa ku wata? Kenya ay wadata, Ethiopia ay wadata, Maraykan baa ay wadata, Yurub, Carab baa ay wadata. Aniga cidda wadatan mabda'ayga, aniga ninka i garanaya waa garanaya. Mabda'ayga waa development. Allah subxaana watacaala baa aaminsanahay. Haddii dadkaas u codayaan barnaamijka aan wadana, ahlan wasahlan. Haddaysan u codayanna waa meel. Laakiin dowlad iyo sheekahaasi viewgan ka aaminsanahay, qarannimadu aad buu u xoog badan yahay. Marka jaajuusnimada iyo dabadhilfnimadu aad baan u nacbahay. Nin free wax kugu siinayana ma jiro. Marka anigu nin waxaan ahay soole, hal nin oo iskiisa u taagan oo aaminsan rabbigiis baan ahay bes.
Waaya mudane, dhanka shaqa abuurka oo kale, ee dhalinyaro fara badan baa shaqa la'aan ku ah ee deegaanada Jubbaland. Dhalinyarada shaqa la'aanta ee reer Jubbaland maxaa kaga qorshaysan inaad ka beddesho noloshooda?
Waxaa iga qorshaysan Nin la yidhaahdo Keynes oo, muxuu ahaa, Maraykan economist, dagaalka labaad adduunyada wuxuu qoray Ma daliishanayo, laakiin waa istinaas kaliya, waan weheshanaya kaliya. Wuxuu yidhi si loo abuuro muxuu ahaa shaqo, waa in infrastructureka la xoojiya. Dowladda marka waxay abuuri kartaa full employment. Marka dowladahan hadda saaxiibka la Soomaaliya ama gobolada waa in laga keenaa barnaamij infrastructure lagu dhisayo oo lagu shaqaalaysiiyo muxuu aha dhalinyarada wax soo baratay. Ko misaa shaqa abuurmi leed haddii la yiraahdo jid hala saaro, muxuu ahaa Buulo Guduud, muxuu ahaa Jilib iyo Buulo Guduud jidkooda burburay, ama Badhaadhe iyo ilaa iyo Kismaayo, ama Kismaayo ilaa Afmadow. Dhalinyarada shaqa la-aanta waxaan wasaaradaha inay ka shaqeeyaan wey si shaqo u helaan. Weli baselinekooda salarygana waan xadiday, wax lagu noolaan karo weyn. Waxaan hadda kaa hilmaamay, qof kasta oo shaqaale oo maamulka u shaqeynayo iyo shacabku waa inay free health care inay helaan. Marka shaqo abuur layska abuuraya ma jirto, waa in private sectorkana la xoojiyaa, public sectorkana uu shaqeeyaa. Iska soo ururiyo kale qashinka ururiya, lacaga laidin siinaya, taa shaqa ma. Qofku wuxuu soo bartay in lagu tixgeliyo wey. Marka dowladdu maamul goboleedka Jubbaland waxaa iga qorsheysan haddaan qabto in full employment ay ka dhacdo, beer, kalluumaysi, xoolo, waa in transformation gobolka aan ku sameynaa. Marka halkaas bay shaqadana ka soo baxaysaa.
Waayahay, ammaanka doorashada oo kale maamulku waxay ku adkeysanahayaan, qeybihii dambe ee wareysigeena ayaanu imaanay, maamulku waxay ku adkeysanahayaan in ay maamulka Jubbaland ay mas-uul ka tahay. Suurtagal sidee ku noqonaysaa?
Aniga Jubbaland warka waa ku sheegay hore, waan ku sheegay, labadaba waa khaldan yihiin, tan federaalka iyo tan maamulka Jubbaland. Jubbaland haddii is waxba la dhuumanayn, maamulka ma adduunka transparency ay sameeyaan. Maraykanka aragtay 300 oo milyan lama garab dhigi karo meeshan, koox yar baa joogta. Marka wax in laga boobayo iyo saasoo kale ay aaminsan yihiin. Marka aniga ma aaminsanay maamulka Jubbaland inuu sugi karo cadaaladda hadduu sugi waayo maamulka muxuu ahaa doorashadan. Aniga ma aaminsanay in lagu aamini karo, never, ma aaminsan, runtaan sheegaya. Marka waxaa weeye waa in la helaa muxuu ahaa cadaalad buuxdo si ay iyaga u sugan markaas oo ay fadhiyaan wax soo koole dadka dhexdhexaadka ah. Taa haddii la waayo, hadda waa iska xisbaysa, nin walba wadaamayso weyn, way ku adkaysan karaan. Marka annaga keliya ayaa sugaynaa. Maxay ka baqayaan? In la xado soo maaha bay ka baqayaan. Iyagana dad kale waxay ka baqayaan iyaga inay xadaan. Marka see la isugu keenayaa wey.
Waayahay mudane, doorashadii maalmo kooban ayaa ka hadhay, weli maadan aadin si toos ana musharaxnimadaada xataa umaad sharxin. Waktigiina wuu imaaday oo muddo bil ah hadda qiyaas ahaan bil 2 bilood muddo aan dhannayn baa ka dhiman. Muxuu yahay qorshaha?
Qorshahayga waxaa weeye, horta doorashada Daniba wuxuu ka qayb galay iyadoo ka dhiman tahay muxuu ahaa usbuucyo ayuu he jump on the wagon, ayuu ku booday muxuu ahaa kaartada ku booday. Marka aniga in badan bay iga guuxaysay, waana tegi doonaa Kismaayo. Sida wax u socdaanna waan eegi doonaa. Hadday ii muuqato waxoogaa cadaalaa jirta meesha, saacadii baan u tegayaa, aan muxuu ahaa waxaan akrinayo meesha ka sheegi doonaa wax lamida. Laakiin waxaan la dardaarmayaa bulshada gudaha joogta ama le wax bay dooranaysaa ama saas oo kale, waa inay ka digtoonaadaan in la afduubo. Ko waa inay ka digtoonaadaan nin jeclaysi. Yaa mustaqbalka caruurteena wax u qabanaya Jubbaland in laga hadlo weyn. Jeebkaada haddaad ka hadasho iyo muxuu aha halka dhuuntaada aad ka hadasho, waxba haddii dhuunta laga codeeyo hadda waxba isbedeli maayo. Waa aragteen muxuu ahaa madaxweynaha Paul Kagame waddankiisa u horumariyay iyadoo la isku xasuuqay. Gobolka Jubbaland baa ka weyn muxuu ahaa meesha la yidhaha Rwanda. Khayraadka yaallo halkaa iyo kan halka yaallo kana ka badan. Maalintuu 8 sano marayay waddankiis transformation buu ku sameeyey. Marka waxaan u baahan nahay in arrinkaas la fiiriyo. Aniga waan tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday ii muuqato meesha hadee qasi waxa ka dhaco, aniga allahuma inii abra'u ilayka daman, inuu aniga magacaygu uu dhiig ku daatana Ilaahay baan muxuu ahaa subxana wa tacaala kaga beri noqonaya. Laakiin waan tegi doonaa, waana u ololeyn doonaa.
Waayahay, su-aashiida ugu dambeysa.
Waxaan ku raacinayaa intaasi sida wax u dhadhacayaan ayaa waxaa laga yaaba doorashaba inay dhisa dhicin oo weji kale arrinka qaadato.
Haddii ay dhici weydo, maxaa ku qorshaysan adiga ahaantaada?
Waxaa noo qorshaysan arrinka in doorasho xalaal la qabto mar kastaba. Mar kastaba in doorasho xalaal la qabto, far baa taagan. Marka maamulka uma wanaagsan hal qof baa muxuu ahaa rid Cabdi Ilay siduu sameeyey haddii la sameeyo de musiibaa dhacaysa meesha. Waa ninkii joogay muxuu ahaa halkaasi.
Nin kastoo dictator oo ku adkaysta xukumka ku adkaysta, ma in la dhaafinayo shaki kuma jiro.
Waayahay, marka haddii ay maamulku ka tanaasuli waayaan oo ay ku adkaystaan doorashadan iyaga ka mas-uul yihiin, goobta ay ku qabanahayaan, wax kasta ay ka mas-uul yihiin, idinka maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin musharaxiinta?
Ade qofkaas sharciyo weynaya, ninka qoriga haysta wuxuu rabo samayn karaa, cidda ku taageertana iyagun baa ka shalaynaya. Marka laakiin sharciyadii iyo aqoonsigii wixii odal buu weynaya. Marka waxaa u wanaagsan inuu qofku uu yiraahdo, "Okay, that's enough, si cadaalad baan u samaynaya. Haddaan kusoo baxana ahlan wasahlan, haddaanan kusoo bixinna haddaba kaa qof lagu aamini karo meesha ha loo codeeyo."
Waayahay, su-aashiida ugu soo dambeysa ee aan usoo gudbo, fariintaada aada u direyso ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ee Jubbaland maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, federaalku wuxuu ku yimid markii la is aamini waayo, qabaa'il isxasuuqeen, qarnimadina macnaheeda uu dhumay. Iyada nafsadeeda inaysan violent noqon baa laga yaabaa, dadku inay diintooda u noqdaan oo caqiidadooda u noqdaan oo islaamkooda u noqdaan. Inta yaroo maxaakiimta joogtay, Soomaalidu waxoogaa iftiin baa usoo baxay, xataa gaaladii baa ka markhaati kacday. Ummadda waxaan u dirayaa inay dowladnimo iyo dhisita banaan qurbo waxba tari maayo iyo qaxooti waa kasoo daaleen Soomaalidu. Carruurteedu waxay ku dhamaadeen badda. Marka waxaan Soomaalidu u dardaarmaya cabsida Ilaahay iyo inay isku duumaan oo qaranka ay soo celiyaan. Laba, Jubbalandna sidoo kale aan u sheegaya, waxaan u sheegayaa Jubbaland gaar ahaan maamulka, shacbiga, shacbi iska masaakiina, ha ogaadaan maamulka aynu haysano maanta dulduleeladuu leeyahay. Macnaheedu ma aha burburiya haddii la saxayo. Sidoo kale ma aha dad baa lacag intuu nasoo siiyey ka hortaga inuu na yiri. Sidoo kale macnaheedu ma aha dad hunguri doona. Aniga alxamdulilah waxa igu filan in badan waan soo noolaa, nin hunguri doonaya miye, laakiin dulduleelka taagan in la saxo oo laga bilaabo madaxweynaha ilaa golihiisa, in la helo madaxweyne hawshan u Axmed uu military ahaa, dhinacan kale ee maamulka diyaar uma aha, ma wadi karo. 8 years buu sameyn lahaa. Sidoo kale golo wasiire oo functioning ah, golo yes man oo meesha fadhiyo oo kii Cabdi Iley oo kale, we don't believe it. Ma wax shaqaynaya maaha. Deegaankan waxaan ka dhigi karnaa Dubay iyo wax la mid ah. Marka waa inay ku talagalaan deegaankooda oo barwaaqada ah in ay mirahiisa ay gurtaan iyagoo Alla ka cabsanaya.
Waa tahay mudan, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Waanu kaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaygii Wacyiga Siyaasadda ood si toosa uga daawanayseen muqbaayaha CNA. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayay xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahay. Doctor Cumar Khatiib ayaa barnaamijka martiigu ahaa, musharax madaxweyne Jubbaland. Barnaamijkan kiisa xiga intaan hawada dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.